Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abriil 29, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo cunaqabatan yaable kusoo rogtay wadanka Jabuuti, iyo dowladda Jabuuti oo dareentay goor horeba culayska ay leedahay in ay markaas Somaliland qaado tallaabadan. Waxaana la sheegay markaas inay tahay tallaabadani tii ugu yarayd ee ay Somaliland qaado markaasi ee la xiriira wadankaasi Jabuuti. Jabuuti oo markii hore aan u arkaynin markaas Somaliland inay tahay meel u muhiim ah ayaa haatan la sheegay in tallaabadii ugu yarayd ama wixii ugu yaraa markaasi dhanka Somaliland ka tegayay ee laga joojiyey markaasi in culays badan marka ay dowladda Jabuuti dareentay. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrinkan sida uu dhacay iyo sababta keentay inay Somaliland joojiso markaasi waxyaabihii uga tegi jiray wadankaasi Somaliland ee dalka Jabuuti geli jiray ayaan eegi doonaa, iyo tallaabooyinka kale ee Somaliland qorsheynaysa inay qaado. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyadoo hore markaasi ay xukuumaddii hore ee Somaliland xiriirka ugu jartay wadankaasi Jabuuti. Haatan waxaa ugu sii dartayba xukuumadda hadda imaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu garhwadeenka ka yahay. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ku dhintay wadanka Yeman dad ay ku jiraan markaasi Soomaali oo Maraykanku duqeyn ba-an u geystay, taasi oo markaasi caalamka aada looga hadalhayay. Saacadihii ugu dambeeyey dad fara badan oo rayid ayaa ku dhintay, waxaana xaruntan la sheegay inay Soomaali markaasi ay ku jireen goobta la duqeeyey. Tirada Soomaalida ee halkaasi ku dhimatay ayaan eegi doonaa, iyo weliba duqeyntani siday u dhacday, iyo Maraykanka oo faldambiyeedyo aan hore loo arkin ka geysanaya wadankaasi Yemen. Dhinaca kale, wadanka Sacuudi Carabiyana waxa uu hakiyey fiisayaasha xajka ee 14 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaan eegi doonaa guud ahaan saameynta ay ku yeelan doonto Soomaalida ah in ay fiisayaasha xajka markaasi hakiyaan dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo la tilmaamay in xitaa Soomaalida oo dhan marka Somaliland lagu daro xitaa markaasi ay ku jirto guud ahaan meelaha laga xanibay markaa fiisayaashaasi, iyo sababta keentay in tallaabadaasi ay qaado dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya. Iyo dagaal ka dhex qarxay markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaan eegi doonaa, oo dhexdooda markaasi ay ku dagaalameen maanta mid kamid a magaalooyinka ay ka qabsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa sababay dagaalkan ayaan eegi doonaa ka dhex qarxay markaasi kooxdan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaanba Somaliland ay joojisay niista ama carrada markaasi looga qaadi jiray dhanka Somaliland ee la geyn jiray wadankaasi Jabuuti. Caradan ayaa ahayd markaasi midda guryaha loogu talagalay, waxaana laga qaadi jiray markaasi nooc caro oo gaara markaas Somaliland gudaheeda, waxaana loo dhoofin jiray wadankaasi Jabuuti. Jabuutina waxay u isticmaali jirtay markaasi waxyaabo kala duwan, walow laleeyahay markaasi caradan qiimo ahaan qiimihii markaasi laga siinayay Somaliland waxa uu ahaa markaasi mid aada u hooseeya. Marka caalamka iyo meelaha kale loo barbardhigana, waxay noqotay markaasi caradaasi caro muhiim ah oo Somalilandna muhiim u ah, taasi oo keentay in guud ahaanba ay wasaaradda macdanta ku dhawaaqdo in la joojiyey caradii markaasi la geyn jiray wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamay markaasi ama tallaabadan qaaday guud ahaanba wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, waxaana markaasi ay u dhignay sidan arrinka lagu joojiyey guud ahaan ciidaasi ama niistaasi laga qaadi jiray Somaliland ee la geyn jiray dhanka wadanka Jabuuti. Anigoo tixi raacaya xeerka macdanta qaranka Somaliland, qodobka 13aad faqradiisa labaad, lixaad iyo toddobaad oo u dhigan sidan: inay bixiso sidoo kalena ay maamusho ruqsadaha howlaha sahaminta, baadhista iyo weliba qoditaanka macdanta si xeerkan u waafaqsan, inay ka howlgasho markaa ilaalinta, isticmaalka iyo maamulka kheyraadka dabiiciga ee dalka si waafaqsan markaasi xeerka ay bixiso ruqsadaha macdanta. Anigoo ka duulaya dardargelinta shaqada wasaaradda iyo weliba la xisaabtanka shirkadaha ciidda ka rara markaasi gobolka Salal, magaalo madaxda Zaylac, markaan arkay waajibaadka shaqo ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, markaan arkay muhiimadda ay shaqadu u leedahay dardargelinta iyo weliba dabagalka shirkadaha ciidda niista ee markaasi ka rara gobolka Salal, in dardargelintu ay tahay markaasi mid kor u qaadaysa shaqada iyo weliba hirgelinta waajibaadka wasaaradda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-ka bishan ku beegnayd Abril inaan hakiyey rarista ciidda niista ee laga raro markaasi gobolka Salal, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Waxaa la tilmaamay tallaabadan ay Somaliland qaaday inay tahay wixii ugu yaraa ee ay markaasi wadanka Jabuuti ka joojiso, oo ciidda markaasi laga qaadi jiray Somaliland ayaa la tilmaamay inay tahay waxa ugu yar marka la eego waxyaabaha kale ee Somaliland dhankeeda ka taga iyo dhibaatooyinka markaasi ay Somaliland kaga gudban tahay wadanka Jabuuti.
Iyadoo Jabuuti mar walba aynu u arkin Somaliland inay tahay meel muhiim ah oo muhiimadaasi markaa u leh, ayaa waxay qaadaysay tallaabooyin la xiriira in xitaa ay mararka qaar soo abaabuleysay oo gudaha waddankaasi lagu abaabulayay colaad ka dhan ah gobollada dhinacaasi xiga, gaar ahaana gobolka Awdal. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ay isku haleynayso inay markaasi colaado ka abuurto deegaankaasi nabdoon. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba xukuumaddii hore ay ka war heshay arrimo la xiriira in Jabuuti lagu soo maleegayo jabhad la doonaya in halkaasi ay ka dagaalanto, gobolkaasina uu noqdo markaasi meel fawda ah. Weli wararka qaar ay tilmaamayeen in madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu ka diiday qorshahan oo lagu markaasi maleegayay gudaha waddankiisa, in markii dambe uu diiday oo uu u sheegay markaasi kooxihii arrinkaasi waday inay si degdeg uga baxaan gudaha waddankaasi Jabuuti. Haddana Somaliland ma soo celinin xiriirka waddankaasi Jabuuti. Xukuumadda hadda imaatay walow ay hadallo wanaagsan u dirtay markaa dhinaca waddankaasi Jabuuti, haddana weli xiriirka labada dhinac si toosa uma wada bilaabanin, iyadoo loo ballansanaa xitaa inuu markaasi wafdi ballaadhan ay soo diraan waddanka Jabuuti, kama aysan soo qeybgelin caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland. Inkastoo xisbiga markaasi Wadani uu sheegay in xafladaasi ay lahaayeen oo ay maamulayeen markaasi xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagana aanay wax markaasi shaqaa ku lahayn, balse ay qaban doonaan xaflad kale oo ay kasoo wada qaybgelinayaan guud ahaan dadka loo diiday ee Jabuuti ay ka mid tahay, haddana ma aysan qabanin oo arrinkaasi ma dhicin, taasoo lagu tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay xukuumadda hadda joogtaa dhanka kharashaadka iyo arrimahaasi ay u qaban weyday, balse waddanka Jabuuti uu yahay markaasi meel muhiim u ah xukuumadda hadda joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Arrinkan uu yahay arrin la xiriira markaasi dhanka lacagaha ay bixinayeen dhanka waddankaasi Jabuuti laga qaadayay oo aada u kooban, iyo markaasi qiimaha ciidda halkaasi laga raro oo ah mid muhiim u ah Somaliland gudaheeda. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa si aada usoo dhaweeyay arrinkan Somaliland, shacabka Somaliland oo markaasi aad markaa arrinkan ugu riyaaqay, maadaama ay rabaan inay tusaan markaasi waddanka Jabuuti inay muhiim u yihiin Somaliland, oo Somaliland mar walba markaasi yaraysta ama yeesa dowladda dalkaasi Jabuutina ay markaasi u aragto Somaliland inay tahay maamul goboleed markaasi kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, sida markaasi Hirshabelle oo kale, balse ayna u arkin meel muhiima, bugcad muhiima caalamku indhaha ku hayo, sidoo kalena istaraatiiji ah, duniduna markaasi ay qirsan tahay inay tahay mid kamid ah xitaa meelaha ka muhiimsan waddankaasi Jabuuti ee muddada soo jiray, oo waxay kaga muhiimsan tahay dhanka markaa xasiloonida, dimuqraadiyadda ka hirgashay, istaraatiijiyadda, ballaca iyo balaadhka iyo weliba markaasi dadbandida iyo waxyaaba badan ayay markaas Somaliland kaga guud ahaanba sareysa dalkaasi Jabuuti, iyadoo la ogyahay in waddanka Jabuuti ee dowladaha ee dowladda leh ee muddada soo jiray ee markaasi guud ahaanba caalamku aqoonsan yahay ee caalamku aamino ee markaasi deymaha la siiyo ee ay wadamada ugu waaweyn ku leeyihiin markaas saldhigyada military, in dekadihiisii ay noqdeen kuwo baaba ah oo Somaliland markaasi ay ka hormartay. Arrinkaas oo la sheegay markaa in guud ahaanba uu dowladda Jabuuti ku noqdayba mid qaracan iyo qaadan waaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Yemen, waxaa ka dhacday markaasi musiibo aada u weyn kadib markii dad aan waxba galabsanin oo ay muhaajiriin fara badan ku jireen uu duqeeyey Maraykanku. Ugu yaraan 68 muhaajiriin Afrikaan ah ayaa lagu dilay dalka Yemen kadib markii Maraykanku uu hawada ka duqeeyey xarun dadka tahriibka markaasi lagu hayo ee Xuutiyiintu maamulaan ee ku taalla waqooyi galbeed dalka Yemen. Goobta la duqeeyey waxaa booqday dad badan, waxaana ka mid ah Ibraahim Cabdulqaadir Macalin oo ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Yemen. Maruu la hadlayay BBC da ayuu u warramay, wuxuuna kusoo arkay indhihiisa ayuu tilmaamay inay yihiin wax markaasi aanan la aqbali karaynin. Soomaalida tiradooda way yarayd oo 3 maalin ka hor ayaa Soomaali badan oo meesha ku jirtay laga soo saaray, ayuu yidhi Ibraahim, oo sidoo kale sheegay waxa uu ka ogyahay markaa tirada dadka wax ku noqday xeradaasi iyo weliba inta Soomaali ay markaasi ka tahay. Dadka dhintay waa 90, dadka dhaawaca ah waa 25. Soomaalida waxaa la leeyahay 3 ilaa 4 ayaa ku jirtay, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqadooda ma hayno, ayuu yidhi, inkastoo warbaahinta qaar ay warisay in geerida ay tahay markaasi 68, balse waxaa la tilmaamay in geeridu hadda ay sii cagacagaynayso oo 100 qof oo halkaasi markaa ku dhintay. Waa xasuuq ba'an oo markaasi indhala-aan ah oo Maraykanka u geystay. Ibraahim ayaa sheegay in goor hore oo aroor ah weerarka uu ka dhacay markaasi meel lagu hayo muhaajiriinta oo bannaan ah. Dadka waxaa laga soo qabtay markaasi xadka inay Sacuudiga galaan ayay doonayeen. Waxaa la isugu keenay xabsiga magaalada Sacda, waxaana loo diyaarinayay in la tarxiilo, ayuu yidhi Ibraahim.
Xarunta dadka lagu hayo ee Sacda waxaa la sheegay in lagu hayay markaasi dad gaadhaya 115 qof oo Afrikaan ah. TV-ga Al Masira ee dalka Yemen waxa uu sheegay in 47 muhaajiriin ay dhaawacmeen, iyadoo intooda badan ay qabaan dhaawacyo halis ah. Muuqaalo laga soo duubay ama laga soo qaaday markaasi goobta ayaa muujinayay meydad badan oo ku hoos jira burburka dhismaha markaasi soo dumay. Saacado ka hor ayuu taliska dhexe ee Mareykanku sheegay in ciidankooda ay duqeeyeen ilaa iyo 800 oo bartilmaameed taniyo markii madaxweyne Trump uu amray in la kordhiyo duqeymaha cirka ee ka dhanka markaasi kooxaha Xuutiyiinta 15-kii bishii hore. Balse lama kala soocay. Waxaa la ogaa in guud ahaan bishii hore ay geysteen Mareykanku duqeymo sidan oo kale ay markaasi u geysteen qabiil ka mid ah qabaa'ilada dega wadankaasi Yemen oo dabaaldegayay ayay markaasi duqeeyeen. Kadibna waxaa halkaasi ku baaba'ay dad fara badan oo aanan waxba galabsan, iyagoo markii dambena sheegay inay ahaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxaha Xuutiyiinta oo saf ku jiray, balse la ogaaday inay ahaayeen dad markaa shacab ah oo u dabaaldegayay ciidii markaasi Ciidul Fidriga. Haatana markaa musiibadaasi aadka weyn iyo dhibaatadaasi ballaaran ayuu Mareykanku geystay oo dadkaasi muhaajiriinta aan waxba galabsanin ayaa markaa halkaasi lagu xasuuqay. Si kastaba xaalku hada, Mareykanku waxa uu weli ku dhaga adeegayaa in uu duqeeyo oo markaa wadankaasi Yemen uu duqeymo markaasi baan u geysto, iyadoo la leeyahay meelihii ay wax jireen ee raggan markaasi ay haystaan ee Xuutiyiintu ay joogeen Mareykanku ma duqeynayo, ee markaa labadii qof ee meel isla taaganba ee shacaba markaasi waxa uu ku dhufanayaa bam ama markaasi guud ahaanba waxyaabaha wax lagu duqeeyo, taasoo la tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darradii ugu weyneed ee Mareykanku xilligan iyo fadeexadii ugu weyneed ee Mareykanku uu wajahayo. Dhinaca kale, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu hakiyey fiisayaasha 14 dal oo Soomaaliya ay ku jirto oo markaasi guud ahaanba fiisayaashii xajka ahaa. Waxaana markaa arrinkan uu caqabad weyn ku noqday xujayda ama markaasi dadka doonaya inay xajka tagaan sanadkan ayaa lasoo sheegayaa. Ka hor bilaabashada xilliga xajka ee sanadkan 2025-ka, waxa uu Sacuudigu hakiyey fiisayaasha dalal ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin Iiraan, Nigeria, Ethiopia, Soomaaliya, Congo, Libya iyo Suudaan. Go-aankan ayaa qeyb ka ah dadaalada ay Sacuudi Carabiya ku doonayaan inay ku xoojiyaan ammaanka gudaha iyo weliba maareynta tirada badan ee xujayda isugu yimaada sanad walba mid ka mid ah markaa isu imaatinada ugu weyn dunida ee diimeed. Sida ku cad awaamiirta cusub ee lasoo saaray, muwaadiniinta kasoo kala jeeda dalalkan la hakiyey ma heli doonaan fiisayaal noocyadooda markaasi cumrada ama booqashada muddada lagu jiro markaasi xilliga xajka. Intaa waxaa dheer, Sacuudi Carabiya waxay digniin adag u dirtay dadka kasoo jeeda dalalkan, iyadoo markaasi sheegtay in qofkii lagu qabto inuu ku nagaado gudaha dalkaasi isaga oo dhaafay muddadii fiisaha uu wajahayo markaasi ciqaab adag sida ganaax lacageed, xabsi iyo weliba masaafurin. Hay-adaha ammaanka Sacuudiga ayaa sidoo kale digniin siiyey dhammaan booqadayaasha kale, iyagoo markaasi xasuusiyey in muhiimaddu ay leedahay markaasi in si buuxda loo ilaaliyo sharciyada socdaalka iyo xeerarka dalka. Sacuudiga ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagama maarmaan u ah markaa badbaadada xujayda, si looga hortago markaa culeysyada ama khataraha ka dhalan kara xad dhaafida tirada dadka iyo weliba guud ahaan isu imaatinkaasi oo aad markaa dadku ay ugu badanayaan. Xeerarkan cusub ayaa si gaar ah diiradda u saaraya hubinta nidaamka badbaadada iyo sidoo kale ilaalinta tahriibka iyo weliba isu imaatinka xujayda sanadkan, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo boqortooyada ay ku dooneyso inay ku maareyso arrimaha xajka iyo mustaqbalka markaasi oo ay dooneyso in dad markaa kooban loo ogolaado in wadankaasi ay booqdaan. Akhyaarta sharafta leh wadan nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.